Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya. Sheekooyinka jaraa'idada intaana ku bilaabin, saddex qodob oo waxaa jirta haatan taagan la hadalhayo oo arrimaha transferka khuseeyaan. Qodobku aad wuxuu yahay Ousmane Dembele sidii la filaya si rasmiya Barcelona usoo bandhigan, wuxuuna qalin ku dugay contract cusub oo gaaraya June 2024. Ciyaaryahankan dabcan Faransiiskan wuxuu aqbalay inuu qaato shuruucda kooxda Barcelona u yaalo in ka badan 60% mushaaraadka inuu ka tago. Dembele waxaa ku dhegay macalin Xavi, sidaa darteed marka haatan waa rasmi oo Barcelona Football Club waxay ku dhawaaqeen Dembele qayb inuu kasii ahaan doono qorshaha ka socda Camp Nou ilaa June 2024 uu sii joogi doono. Ciyaaryahankan Barcelona wuxuu kusoo biiray xagaagii 2017, markaasoo lacaga fara badan kaga soo qaateen Borussia Dortmund. Ilaa iminka wuxuu ciyaaray in ka badan 150 kulan, 32 goolna shabaq uu gaarsiiyey, laakiin xilli ciyaareedka hore qaybihiis dambe si qurux badan u ciyaaray, isagoo 13 gool La Liga Spain caawin ka sameeyey. Wuxuu noqday ciyaaryahanka dabcan La Liga Spain ugu caawinta wanaagsanaa ama ugu badnaa. Saa darteed marka Xavi iyo Dembele si wada shaqayn doonaan, wuxuuna ku shaqeynaa dabcan awaamirta cusub ee kooxda Barcelona oo ku aadan ciyaaryahan kasta mushaaraad kooxda inuu kaga tago. Dhinaca kale waxaa soo baxday ninkii Lisandro Martinez ahaa maanta tababarka Ajax laguma arkin, sida haatan dabcan Fabrizio Romano uu soo daabacay. Waxaa laleeyahay ciyaaraankan wuxuu isku diyaarinaa kooxda Manchester United inuu soo aado si heshiiska loo dhammaystiro. Weliba waxaa leeyahay processka 100% wuu dhamaaday, waxa dhiman oo keliya waxay tahay Manchester inay ku dhawaaqdo qaadashada Lisandro Martinez marba haddii tababarka imaan waaye. Sidoo kale 24 saac kahor labada kooxood ku heshiiyeen 50 milyan oo euro toos loo siinaya, 55 gadaal laga bixin doono. Ninkan 5 sano contract u aqbalay. Waxaan sugnaa keliya waxay tahay saacadaha nagu soo fal ama waqti kasto in Manchester United ay ku dhawaaqdo ciyaaryahanka Lisandro Martinez inay gacanta kusoo dhigeen. Waa Argentines 24 jir ah, la midoobi doona macalinkii Ten Hag oo Manchester United dabcan xagaagan qabtay. Sidoo kale isla akhbaaraadka markii aan firna Man United, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Manchester United iyo sidoo kale Barcelona 100% heshiis wada gaareen. Maalmihii ugu dambeeyay saraakiisha Manchester ka socdeen oo dhankaas iyo dabcan magaalada Barcelona gaareen, haba ugu horey Richard Arnold iyo sidoo kale agaasimayaasha kale, guulay kusoo laabteen oo ku aadane arrinka De Jong in laga heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey dabcan Barcelona in lagu wareejiyo 75 milyan oo euro toos loo siinayo iyo lacag 10 milyan gadaal laga bixin doono. Packageka guud ee Barcelona lagu wareejinayo waa 85 milyan oo euro. Labada kooxood heshiiskaasi wada gaareen oo koox kaloo laga iibinaya ma jirta De Jong, laakiin culeyska jira waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, Frenkie de Jong wuxuu taagan yahay meelaha u socda ma lahan oo waxaan sii joogayaa kooxda Barcelona. Saa darteed waxaa leeyahay marka Manchester waxaa laga rabaa inay ciyaaryahankan la hadlaan, ka dhadhacsiin Old Trafford inuu doorto, kadib uu soo baxo. Laakiin labada kooxood problem hadda dhex yaala ma jirto. Manchester waa inay bilaabo marka operation cusub oo ku aadane in Holandeeskan ay dhahaan Old Trafford imo. Shaqadaasna waxaa laga rabaa Ten Hag iyo agaasimayaasha Manchester inay ka shaqeeyaan, sida haatan Romano uu soo daabacay. Bal markaana toos tagna jaraa'idada dabcan waxyaaba ay daabacayaan. Waxaan ka bilaabanaa gudaha Ingiriiska. Ciwaanaha shabakada Mirror waxaa coverka sare ku sawiran Raheem Sterling oo taagan haddii iyo kowa shaqa bilow ii tahay. Wuxuu leeyahay Chelsea chapter cusub iga bilowda, waxaan doonayaa guulo dahabi inaan la gaaro. Sidoo kale The Mirror waxay leeyihin Chelsea hadda waxay u dhaqan soo qaadashada Presnel Kimpembe iyo daafacyo kale. Coverka dhexe qaybta dabcan kubadda cagtana waxay siiyaan Erik ten Hag oo shaqadiisa bilaabay. Wuxuu gacanta kusoo dhigay Lisandro Martinez. Soo qaadashada Martinez oo Old Trafford ku imaanaya 46 milyan oo pound waxay salfan doontaa mustaqbalka ciyaartooyda ka mid yihiin Phil Jones, Eric Bailly iyo Axel Tuanzebe. Saddexdan ciyaartooy dabcan Ten Hag wuu fasaxa oo uma baahno. Sidaa darteed marka maanta coveriska waxaa haysto Sterling soo bandhigistiisii iyo dabcan operationka Manchester ku guuleysto soo qaadashada Lisandro Martinez. Qodobada gossipka ciwaanka ugu weyn waxaa qaaday ninkii odaga ah Ronaldo hadduu lacag doonaya ha aada dhankaasi iyo dabcan bariga dhexe, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, maadaama loogu sheegay Sacuudi Carabiya 300 oo milyan oo euro inuu qaato, ama ku dhawaad waxaa leeyahay 500 oo milyan oo doolarka Mareykanka inuu ku qaato 2 sano contract ah oo halkaas uu ka ciyaaraya. Sidoo kale tan daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan CNN Bortuqiiska iyo shabakada S iyo shabakada lagu magacaabo TVI ee daabaceen, waxaa le Ronaldo laga sugaa jawaab oo fariintan waxay soo gaartay wakiilkiisa Jorge Mendes, mid ka mid a kooxaha Sacuudi Carabiya soo gaarsiistay, maadaama odaga uu leeyahay waa baxa, hadduu lacag u baahan yahay Sacuudiga loo hayaa, laakiin lama og hadduu lacagtan aqbali doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Ajax waxay aqbaleen guuldaro kaga imaada dhanka dabcan qaabkii ku celina Lisandro Martinez kadib markii uu doortay Manchester. Ciyaaryahankana saacadaha nagu soo fara ama waqtigan kasta lagu dhawaaqi karaa inuu ciyaaryahan United yahay, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale Paris Saint-Germain waxay fariin u direen Messi oo 35 jir. Waxay dhaheen hal sano kale qandaraaskaada ku dar, nala sii joog ilaa June 2024, sida Marca ay soo daabacday. Sidoo kale waxaa qodobada ka kooban qayb ka ah Chelsea oo qalqaalo xoogan ugu jiraan qaadashada Serge Gnabry oo 27 jir noqday. Hadda waxaa leeyahay taas caqabada ka imaada kadib markii Jarmalkan aqbalay qandaraas kordhin kooxiisa Bayern uu soo bandhigtay, ayadoo hadda heshiiskiisa 12 bilood ka harsan tahay, laakiin 5 sano cusub oo saxiixi doona, sida shabakada Kicker ee daabacday, Daily Mail ee soo xiganayso. Dhinaca kale Man City oo baadi goob ugu jira daafaca dhexana waxay markaan doonteen Jules Kounde oo 23 jir ee Sevilla kasoo qaadanayeen si uu bedel ugu noqdo Nathan Ake oo lagu wada inuu ku biiro kooxda Chelsea, sida Daily Mail ee soo daabaceyso. Dhinaca kale Everton dhigooda Wolves ee fariin ka heleen. Waxaa la dhahaa u baahantihiin Adama Traore.
Oo 26 jir waa qaadan kartiin, kaliya nagu soo wareejiyay lacag gaaraysa 10 milyan oo bond, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Wayne Rooney oo dhowaan noqotay tababaraha kooxda DC United, asigana wuxuu kusoo biray loolanka lagu jiro Jesse Lingard, oo ciyaaryahankan 90 jirka waa xur, qandaraaskii Manchester wuu ka dhacay, kooxdii uu doono ku biiri karaa, sida Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale, shabakada Sport Bild oo gudaha Jarmalka kasoo baxday waxay daabaceysaa Matthijs de Ligt wuxuu diyaar u yahay ku biiritaanka Bayern. 22 jirkan xitaa mushaarka faraha badan Juventus ka qaato wuu ka tagaa si uu Bayern ugu biiro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka ee Barcelona markaan aaminsan dalabka cusub ee gudbinaysa oo gaaraya 50 milyan oo euro toosa Bayern ugu wareejinayaan inay aqbali doonaan si ay kaga soo qaataan Robert Lewandowski oo 33 jir ah, sida shabakada Sport Bild oo gudaha Jarmal kasoo baxday ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka ee daawadayaasha qiimaha badan Chelsea Football Club ciyaaryahankooda Mason Mount oo qadka dhexe kaga ciyaara 23 jir wuxuu kooxda ka rabaa inay siiyaan contract dheer, mushaarkana loo badiyo, maadaama Blues ee suuq ku mashquulsantahay. Ninkan Fariino dir wuxuu leeyahay yaanay hilmaamin, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Neymar oo 30 jir asigana wuxuu sheegay qorshaha inaysan ugu jirin xagaagan marnaba inuu ka tagay Paris Saint-Germain iyo caasimadda Faransiiska, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay dib u dhigaysaa qorshaha Lucas Torreira uu ku aadi lahaa kooxda Valencia kadib markuu heshiis la gaaray, sababtoo 26 jirka Arsenal ma fasaxaysa ilaa ay dabcan ciyaaryahan dheeraade qadka dhexe gacanta kusoo dhigaan, sida Sport 890 iyo The Mirror ay soo daawaceen. Dhinaca kale, kooxda Monza oo dhawaan Italian Serie A dabcan kusoo biirtay ama imaaday waxay dalab u direen Edinson Cavani oo 35 jir ah baadi goob ugu jira koox uu ku biiro kadib markii qandaraaska United uu ka dhacay, sida Sky Sport Italia iyo Daily Mail ay soo daabaceen. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa macalinkooda Steven Gerrard waxay qirteen wiilka 18 jirka ah ee qadka dhexe kaga ciyaaro Carney Chukwuemeka inay suuqa soo dhigeen kadib markii uu diiday inuu qandaraas kordhiyo. Heshiiskiisa waxaa ka harsan 12 bilood. Aston Villa waxay socdaal ku aadeen dhankaasi Australia, qayb kama ahan wiilkan waxaa qalqaale ugu jirto Barcelona. Ugu dambeyntii, sheekooyinka Ingiriiska waxaa qaybka Man City gacanta kusoo dhigeen wiilka dabcan baadigoobka loogu jiray ee qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Fulham ee lagu magacaabay Emiliano Lawrence, waa 16 jir, waxayna ka dulqaadeen kooxaha ay ka mid yihiin Man United iyo Chelsea, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jira? Jaraa'idada Isbaanishka waxay ka hadlaan soo bandhigista Raphinha, Barcelona kulan saaxiibtinimo ciyaareen, iyo sidoo kale shabakada Marca ka hadlaysa ama tafaasiil ka bixiso qorshaha Messi qandaraaska lagu kordhinayo. Waxaan ku bilaabanaa Mundo Deportivo. Coverka sare waxay siiyaan ninkii lagu riyoonayo ugu dambeyntii ah Raphinha oo Barcelona soo bandhigtay. Ciyaaraankan wuxuu le riyadan qaba kubadda cagta waxayd Barcelona maalin maalmaha ka mid ah inaan u ciyaaro. Haddana wuxuu le waxaa iga go-an inaan Barcelona caawiyo. 5 sano contract qalin ku duug. Wuxuu u mahad celiyay madaxweyne Laporta oo 100% ku garab istaagay inuu imaado garoon Camp Nou. Waxay kaloo shabakada Mundo Deportivo qodob ka soo qaatay Franck Yannick Kessie oo kulankiisii koowaad ciyaaray kulan baashaal oo Barcelona barbardhac hal la galeen koox xeerarka hoose oo dhankaasi Catalan ka dhisan. Haddii aan fiirno shabakada Sporti, waxay marka koowaad dhaheen ninkii ahaa Pierre Emerick Aubameyang oo gool golaaso cajaa'ib badan dhashay kulankii Barcelona 1-1 ay la galeen kooxda lagu magacaabo Olot oo isla dabcan Catalan ka dhisan. Ciyaartan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ciwaan ka qaatay Franck Yannick Kessie oo kulankiisa koowaad Barcelona u ciyaaray iyo xidigaha kale oo dabcan kooxdan way kasoo muuqdeen. Barcelona kulankaas saaxiibtinimo markay ciyaareen kadib, hadda waxay boorsooyinka u xirteen dhankaasi dabcan gudaha Mareykanka oo ay kulamo saaxiibtinimo kula ciyaari doonaan Inter Miami, Real Madrid, Juventus iyo naadiga lagu magacaabo New York Red Bulls, sida haatan u diiwaan gashan kooxdiisa Xavi. Kulankooda ugu horeeya La Liga Spain waxay ciyaari doonaan 13-ka bisha Agosto nagu soo fool leh oo Rayo Vallecano ay wajihi doonaan. Waxay kaloo Sportline ugu dambeyntii Barcelona tallaabada ugu weyneed ee qaaday xagaagan kadib markii lacag fara badan u quureen Raphinha, operationkiisa waxaa kaga baxday 70 milyan oo euro, waxayna gacanta kusoo dhigeen xidig weyn. Haddana waxay leeyihiin targetka xigo ee dabcan Joan Laporta uu leeyahay waxay tahay inuu ka takhaluso De Jong, Manchester uu ka iibiyo, iyo sidoo kale gacanta inuu kusoo dhigo ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Shabakada Marca waxay tafaasiil ka bixiyeen qorshaha dabcan ee doonaysa Paris Saint-Germain inay ku ceshtaan ninka lagu magacaabo Messi. Qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura, laakiin hadda Paris Messi waxay u bandhigeen inuu sii joogo kooxda ilaa June 2024. Leo wuxuu dhahay dabcan waa mahadsantihiin, waxaan ku mashquulsanahay dabcan koobka adduunka. Messi wax kale kama fikiraya, hadda wuxuu doonayaa dabaaqada sanadkan Argentina inuu kala qayb qaato World Cup-ka. Haddii koobka adduunka uu soo idlaado kadib ayuu jawaab siin doonaa Paris Saint-Germain oo ku aadan inuu dabcan qaadan doono contractii loo bandhigay oo June 2024 sii joogi doono inta laga gaaraa Parc des Princes iyo inuu meel kale aadi doono. Marka Paris laakiin rajo wanaag ay muujiyeen oo ku aadan in Leo ay sii ceshan karaan. Waxay kaloo shabakad dabcan Marca ka hadleen Jude Bellingham oo laisku haysto. Borussia Dortmund waxay kalsooni banaan ku qabaan wiilkan 100 milyan oo euro inay ku heli doonaan xagaaga dambe, maadaama Liverpool iyo Man United iyo Man City iyo sidoo kale Real Madrid isku haystaan Ingiriiskan tayada wanaagsan oo kamid a ciyaartooyda qadka dhexe kuwooda lagu baaday goobka badan. Waxay kaloo Marca ka hadleen kooxda Atletico Madrid oo soo bandhigtay Axel Witsel. Waxay siiyeen nambarka 20aad kadib markii ay si bilaash kaga soo qaateen Borussia Dortmund, waa Belgium, way arag qadka dhexe ka ciyaaro. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Raphinha oo Barcelona ay soo bandhigeen. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagno dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Kooxda Milan waxay leeyihin Rafael Leao waa lama taabtaan, sidii uu doona u yeelinaa, iyo sidoo kale waxaa jiraan sheekooyin kaloo xiiso badan.
La Gazzetta dello Sport waxay ka bilaabeen inay dheheen maamulka Milan waa kaceen. Maldini wuxuu dhahay haddii Leo nagala qaato waa noo dhamaatay, sababtoo ninkan Chelsea u biritumanayso. Rafael Leao sida uu doonay Milan hadda u yeelay, sanadkii 6 milyan oo euro ayaa la siin doonaa, contractigiisana 5 sano cusub ayuu saxiixi doonaa. Dhinaca kalena Milan waxay sare u qaadeen lacagaha ay ku doonayaan Charles de Ketelaere oo koox Leeds United ku haysato, maadaama wiilkan uu Milan doortay. Milan waxaa laga rabaa bixinta lacagaha gaaray 40 milyan oo euro, sida ay leeyihiin dabcan La Gazzetta dello Sport. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen jaraa'idkan Arrigo Sacchi, macalinkii hore ee dabcan Milan iyo xulka Talyaaniga, wuxuu leeyahay horyaalkan wuxuu ka dhexeyn doonaa Simone Inzaghi iyo Max Allegri. Wuxuu dhahay Inter awoodeeda lama dhowaan karo, Juventusna Allegri wuu soo celiyay kadib markii uu kusoo kordhiyay Pogba iyo Di Maria. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin daawadayaasha badan kooxda Napoli oo lumiyeen Kalidou Koulibaly, Chelsea uu ku biiray. Napolina hadda waxay baadigoob ugu jiraan ciyaartooyda bedel u noqon lahaa. Waxay doonteen Francesco Acerbi oo dabcan u ciyaaro kooxda Lazio, laakiin qandaraas ka dhaco si bilaash ku heli karaan. Corriere dello Sport markaan eegna, ayagana waxay ku bilaabeen Gleison Bremer oo isku haysto duulaana caadina lagu qaaday. Difaacan Brazilianka Torino ka tirsan yahay wuxuu ballanqaad la gala maamulka Inter Milan inuu ku biiray heshiiska shakhsigu la gaaro 5 sano contract ah, laakiin Juventus agaasimeeda Cherubini gadaalo kasoo wareegtay. Wuxuu fariin u diray madaxweynaha Torino Urbano Cairo, wuxuu leeyahay lacag ala lacagta rabta sheego, 60 milyan ku siinina, nagu soo wareeji Bremer, halka Inter ee dabcan rabta inay bixiyaan 40 milyan oo euro. Juvena daafacan waxay u arkaan bedelka saxda ah ee De Ligt oo kusii jeedo Bayern. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaatay Nicolo Zaniolo oo shalay dabcan lagu dhadhacsiiyey ama dabcan ka aqbala Jose Mourinho kulankii saaxiibtin inuu ciyaar gudaha Portugal lagu ciyaaray ciyaar Roma 2-0 Sunderland kaga badiyeen. Zaniolo shabaquu gaaray, wuu faraxsanaay, laakiin waxaa le farxadaas ku meel gaar waayo oo wiilkan wuxuu sugaa oo keliya Juventus inay fariin usoo diraan si uu dhankaasi u aado garoonka Allianz Stadium. Waxay kaloo Corriere dello Sport leeyihiin kooxda Napoli oo lagu kala tagaa Lorenzo Insigne lumiyaan, dhankaas Major Soccer League uu aaday, Kalidou Koulibaly Chelsea uu aaday. Haddana Victor Osimhen oo boqorka cusub ah wuxuu doonayaa kooxda inuu ka tagay, laakiin caqabad jirta waxay tahay 100 milyan oo euro dul taalo, yaa bixin doono? Waxaa leeyahay malaha macquul matee Man United oo CR7 lumin karaan lacagtaas inay bixiyaan, oo waxaa leeyahay halka koox ugu macquulsan. Dhinaca kalena Bayern kama marno haddii ay Lewandowski lumiyaan inay doontaan ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadano Tuttosport maxay daabacayeen? Ayagana waxay tafaasiil ka bixiyeen dagaalka u dhexeeya Juventus iyo Inter oo ku aadan Gleison Bremer. Juve waxaa haatan dabcan shaqadan qabanaya u xirsaaran Cherubini, agaasimaha cusub oo doonay inuu la xiriiro Urbano Cairo una sheegay lacag fara badan in u hayaan, sidoo kalena heshiiska Inter kaga baxaan, halka dabcan Beppe Marotta hore u ahaan jiray agaasinkii hore ee Juve oo hadda Inter maamulan ay ka go-an tahay lacag kasta inuu ku bixiyo inuusan dhaafin Gleison Bremer. Waxay leeyihin marka Tuttosport tani waxay u tahay faa'iido weyn labada kooxood awoodda badan inay ku dagaalamaan Bremer, taasoo Torino ka caawin doonta 60 milyan ilaa 70 milyan oo euro inay ku helaan daafaca Brazilianka ee laisla arkay. Laakiin Juventus waxay leeyihin jaraa'idkan plan B ay leeyihiin haddii xaaladda dabcan ay ku adkaata Bremer, waxaa plan B u ah Gabriel Magalhaes oo ka qiimo jaban oo ay ku heli karaan ugu badnaan 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro una ciyaaro kooxda Arsenal. Asxaabta qiimaha badan, ugu dambeyntii waxay Tuttosport leeyihiin Yaasiin Cadli oo taageerayaasha Milan isbaray si qurux badan u ciyaaray kulankii saaxiibtinimo ee Milan la ciyaareen naadi heerarka hoose ah, ciyaar 3-0 ku badiyeen. Wiilkan siduu u ciyaaray innaba caadi ma ahayn, ayadoo ciyaartooyda ka mid yihiin Almeno iyo Gabbia shabaq ay gaaraan, laakiin qofka shineka noqday oo si qurux badan u ciyaaray wuxuu ahay dabcan Yaasiin Cadli oo laisla arkay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana ciyaaraha Euro laga ciyaara dhanka gabdhaha. Markii aan firnay xalo kulamo kala duwan la ciyaaro waa ka warqabtiin, laakiin maalin kastaan soo qaadanaa. Holandiiska gabdhahood waxay 3-2 kaga badiyeen gabdhaha Portugal. Sidoo kalena markii la fiiriyay gabdhaha Sweden waxay 2-1 kaga badiyeen gabdhaha Switzerland. Waa group C ciyaaro ka tirsan haatan min laba kulan la ciyaara groupkan, waxaana horkacayaan gabdhaha Holland iyo gabdhaha dabcan Sweden oo min afar dhibcood leh, halka dabcan gabdhaha Portugal iyo kuwa Switzerland min hal dhibic ay leeyihiin. Ciyaaraha dabcan maanta la ciyaara waxaa qayb ka ah gabdhaha Talyaaniga waajib ku tahay inay guuleystaan, maadaama kulankii koowaad 5-0 guuldare ay kala kulmeen Faransiiska, waxayna la ciyaarayaan gabdhaha Iceland kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka gabdhaha Faransiiska ay wajihi doonaan gabdhaha Belgium kulan bilaaban doona 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeeni ayaa wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.